Saddex mira kasoo goostay. Ada afar cabitaanka waxaa rabaa 4 maalin camal inaan shiito, frinjeerka iska gashana. Maalin walba cabitaan ma shiidi karin, ma fahanteen? Xoogoo igu adagtaa galaas inaan maalin walba shiido. Half cucumber ah ama hal xabo oo ku dhow oo khayaar ah. Waxaa meesha ku haystaa, maxaa la dhahaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Waniba Xamdi. Channelka hadii ku cusubta, waxaa ka codsanaya inaad subscribe samaysada, hore joogi jirtayna like, comment and share, insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, video yar oo juuska aan cabo. Gabdho badan ay kasoo codsadeen juuska aa cabtid Xamdiya, nala soo wadaag, insha Allah. Juuska waxaa ka sameysanaynaa waxyaabahan dhan aa arkaysin, insha Allah. Waxyaabahan dhan aan ka sameynaynana waa waxyaabaha weightka dhimo ee calooshana aada ugu fiican, caloosha socodsiiya, miisaankana qaabilsan. Yani miisaanka markaa dhahayo, fatka adi iyo wasakda kugu jirto, insha Allah, kaa saareyso. Maahan inuu miisaan kaa dhaco. Anigoo kale hadda miisaan inuu iga dhaca marabi, laakiin waxaan rabaa inaan jirkayga quruxsado, clean gareysto, fatka iska bixiyo, adi jir qurux badan inaan helo, insha Allah. Hadduu Ilaahay ila garab galo, anina waa dadaala, insha Allah. Bahalkan aan ku haystaa waa arkosiin. I think Soomaaliya in laga helo ma ogi, like Holland waa laga helayaa, misuqsatiin waa lagu gadaa, obinkana lagu gadaa. Adi meesha jeceshaad gadan kartaa. Bahalkan wuxuu fiican yahay caloosha, khaasatan caloosha fatka ku jiro dadka biniaadanka iyo foqtiga iyo biyaha, waxyaabahaas uu kasoo saaraa, insha Allah, oo jirka ku jiro biniaadanka oona loo baahneen. Waxaan ka isticmaalayaa, isagoo dhan ma shiidanayo, saddex baa ka isticmaalaya, insha Allah. Saddex mira kasoo goostay. Ada afar cabitaanka waxaa rabaa 4 maalin camal inaan shiito, frinjeerka iska gashana. Maalin walba cabitaan ma shiidi karin, ma fahanteen? Xoogoo igu adagtaa galaas inaan maalin walba shiido. Half cucumber ah ama hal xabo oo ku dhow oo khayaar ah. Waxaa meesha ku haystaa, maxaa la dhahaa, koostada ama spinachiga saa u taqaanid, insha Allah. Laba xabo oo, maxaa la dhahaa, liin macaan ah iyo half sanjabiil. Sanjabiil kama isticmaalaya, kan yara isticmaala, insha Allah. Waan hoolayaa half yar, insha Allah. Waxaan dhan waa dhaqayaa moo kadib lala shiidaa, insha Allah. Half oo, maxaa la dhahaa, yariisa halahaas dhan oo sanjabiila, insha Allah. Waxyaabo kale ku dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Cabitaanadan, cabitaankan hadda ahaan khaasatan wuxuu aada ugu fiican yahay gabdhaha rabo inay caloosha yareeyaan ee fatka iska bixiyaan, insha Allah. Caloosha jabbii bay kaaga dhigaya, ma fahamtay? Insha Allah smoothieyaal kaleento oo caloosha yareynaysa waa noo soo gelina. Ma arkusiin meeshan waxaa ku leeyahay kaaroot. Kaarootada waa ogtiin, wasaq badan ma lahan. Dadka qaarna waxaa la dhahaa korkeeda yaana la hoolin, yani hala dhaqaale bis, maaragtay? Laakiin ani kalsoonidaas ma qabo. Xoogaa waa iska hoolaa wasaqda kore wax yar, inkastoo kulli aan dhameynin, haddana wax yar, maaragtay, waana dhaqaa, si fiican u dhaqayaa. Waxyaabahan oo dhan waa la dhaqayaa, ma fahanteen? Waayo sida suuqa looga keeno waaye. Ani waana ogtihiin, weekgii hal maraa soo adeegtaa. Walaahi mar wax ma iga go'o xataa, week kasta hal maraa baxaa. Mishaarideeda kulli, adeegeyga dhan, qoontigeyga, fruitkeyga, kulli wax dhan. Adi sams waxaa dhacdo inay liintoo kala go'do, waayo ilmaha iyo waxaas ay la cunaan liinta iyo mooska iyo waxyaabahaas guriga waa laga cunaa. Waxyaabaha kale laakiin maba iga go'aanba, maaragtay? Maasha Allah. Weekgii hal mar xoogo waa iska qarash, yani iska qarash waaye, laakiin haddaa awoodid waxaa la iska dhahaa, maaragtay, waa la iska soo adeegtaa. Laakiin xoogo waa iska adag tahay, maaragtay, kaligaa inaa baxayd week kasta kaligaa gooni 50 euro ama 40 euro wax kuga baxdo oo tii ciyaalka iyo familigana ka banaan tahay. Xoogo jeeb xanuun waaye, maaragtay? Laakiin anyway, waxaa ka fiican jirkaaga quruxdiisa iyo naftaada waxay jeceshahay iyo waxaa adig ku kalsoon tahay, maaragtay. Muhiimadda taas waaye, iyo inaad adi hami u haysid, aad sameyn kartid adoo wixii soo gadaya. Haddana haddaad sameynayna, xoogo waa iska dhib badan tahay, insha Allah. Karootada halaasa isticmaaleynaa. Karootadan waa ogtihiinbo, jirka nadiifay kuu siinay, maqaarkay kuu ifinay, maadaama is aateyneyno. Fitaminaadkii naga sii yaraaday, maxaa la dhahaa, walaahi ma dhihi karaan cuntada Soomaalida fitamiin ay leedahay. Want waxaanaba ka fitamiin badanbo saliid iyo waxaasaan bakareysana. Hadda caafimaad aan la kulana, maaragtay? Maasha Allah, caafimaad aada u weyn aan helaynaa, insha Allah. Hadda kadib hawaaye fruitka ma cuneyn. Cunto bariis haddaa cuntid maanta, isku daysid saxan bariis, fruitka inaa cuntid bajaanis ma u helays, maaragtay? Laakiin markaa like cunto yaroo fudud aa cuntid, wax walbo fruit markaas waa cuni kartaa, insha Allah. Marka insha Allah meeshan waxaa ku haystaa, meeshii oo dhan waa iska haleeyay, arkosiinbo, lianahu waxyaabo badan aan ku fiiq fiiqay. Ma jeclay meesha wasaq inaan wax kusii wado, maaragtay? Iska sii nadiifinaya. Waxyaabo kale aan rabaa inaan siiyo oon ku dardari rabo, insha Allah. Sanjabiilka half le ka isticmaalay, halfkaas kale uma baahan, waa iska dhiganaya.
Adi juicekeena intaa ka sameynayo waa kaasaa. Maalin maalin waxaa dhici karta qof bini'aadam hataa waa ilaawi kartaa waxyaabaha juiceka ka samaysan. Haddii intoo kale igu qoriya kowga smoothiega cabo: blueberry, strawberry, cucumber, spinach, orange iyo carrot. Intaasa ka sameeyaa iyo bahalkan, insha Allah intaasa ka sameeyaa. Intan way ii qoran tahay. Blueberryga waa kana iyo waxyaabo kale isku soo jiro oo maxaa la dhahaa, summer fruit aa la dhahaa. Waxyaabo badan oo isku jiro jiro waaye, insha Allah. Warkasiin zwarte beeska, blueberryga, waxyaabo badan oo isku jiro. Rode bes maa la dhahaa kaleeto, I think waxsaas u maleynaa. Iyo strawberry keligiisaa jiro asagana oo gooni ah. Strawberryga waxaa ka isticmaalayaa lix xaba camal. Kuwan kaleentana waa la dhaqayaa, like kuwan looma baahno, kuwan like waa la dhaqayaa, kuwan waa lasoo dhaqayaa insha Allah. Kuwan oo dhan biyaa isku soo raacsiinaya, bastamiirka ku shubaya, biyaa ku raacsiinaya. Kadib insha Allah biyo cadaa ku shiidayaa. Waxaa ku shiidayaa hal koob oo maxaa la dhahaa ama 2 koob oo biyo cada ku shiidayaa. Juiceka saa badanayo, 2 koob biyo cad qalaadadaa soo gelinaya, maasha Allah. Maanta koobkeygan ka cawaaya hadi 3 beri ilaa 4 beri inta ii noqotana waa arkeynaa, fahante. Kan hadda fiiq, wax kale looma baahna, moo dhinacaas ka saar. Wallahi intan haddaa cuntid, maaragtay, fitamiin makaa maqno, aysarkaagaa dhacsan iyo fitamiinkaagaa dhacsan iyo kanaa kaa dhacsan iyo dhiig la-aanaa ku heesa iyo maba lagu dhahayno. Alaabtan haddaa markaas isku daldashid, maaragtay, ani liinta saas uma jecli, tufaaxan ka jeclahay. Kasamshano. Hadaa rabtid hal qaado ama laba qaado apple cider vinegar ku darsan kartaa. Miisaanku kaasii caawinaa le, wax le kaasii caawinaa. Qaad qaad apple cider vinegar hadaa ku darsid, waxyaabo badan oo kuusii taraa insha Allah. Apple cider vinegarkana waa nii tusinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda laakiin inta kale inaan laqa waaye. Waa kana apple cider vinegarka insha Allah. Hal qaada ku darsan kartaa haddaa rabtid oo aad jeceshahay inaa miisaan badan iska dhintid oo kale, insha Allah. Ana marka soo baxsanayay baastimirka la dhahaa, waayo furaadka wax kale laguma dhaqi karo, maaragta. Kharuntiga waa hadda kan. Waxaan oo dhan inaan waxaa la karinayo maahan oo waa la shiidaale, maaragta. Caafimaadka ka helaysa inta baan kusoo koobi kara insha Allah. Garaafada ku shubane, frinjeerka dhinac ka gashane. Waxaa ku dhahaa maalinkii koobkaaga 4 beri, 5 beri inta ku noqdo, maaragta, waa ila arki doonteen insha Allah. So easy waaye, maaragta. Haddaa ku waxsanaysid ani camal sidaysid maalin walba wax mala sameyn karo. Ani walaahi qadadana hal maraa karsadaa weegii, maxaa la dhahaa, smoothiegana hal maraa shiitaa. It's no problem. Qof waxaa jiro like ilmaha haddaa haysatid oo kale, maalin walbo walaahi mala taagnaan karo jikada, been sheegahay. Maalin walbo soms waxaa dhacdo dadka qaar, gabdhaha qaar waxaa ku dhaco inay isdhahaano yani maalin walba cunto karso oo yani cuntadeeda ay ka daado oo kale, tii ciyaalka loo dhuumanaa, maaragta, taasaa keenayso problemka. Marka laakiin haddaad saan samaysid, dad waxaa necbanaa jiro hilib malaayg oo kale inu maxaa la dooradoo kale inay frinjeerka gasho. Dooro waa iska dhaafi kartaa, is nothing. Hilibka jiirta soo gadan kartaa, waa karsan kartaa saa u karinayna insha Allah. YouTube-kana waa ka helaysiin. Kaasaa karsane, waxaa rabta ku karsane dus class doori ada waa kala maarmaysiin, maaragtay. Kaasa insha Allah alaabtaan isku soo shiidaya, isku soo laabanana hadduu Ilaah yiraahdo. Bisinka sanjabiisha ay kala jarmila intaan isku soo shiidanaya insha Allah, waan soo laabanaya. Waa kana masha Allah smoothiegeeni kanaa ku shubtay. Qaybtan maalin walba cabaaya, saas bakerigaas cabaa maalin walba, waxna ma la miiraya insha Allah. Qashinkiisa isla waa ku cabee, laano maadaama cunto aadan cunaynin, maaragta, adaaba iska gaajeysanba, waxaa cabtid waa loo baahan yahay, waxaa cuntid, maaragta, cunto badan maadaama aadan cunaynin, koobkana maalin walba cabee. Haddaa rabtid waa iska meeri kartaa, laakiin anima jecli inaan miiro, cunto ahaan isaga calaajiya, mafahante. Intan kaleetana frinjeerka gashana, 5 biri camal waaye. Adi koob kooba usoo shubanaa, waa soo shubanaa, banaankaa soo dhigina xoogaa markuu qabow ka bo'o Cabaya insha Allah. Haddana waa kaasa smoothiegeena. I hope inaa ka hesheen videoganiti, asxaabtiina kaleeta la wadaaga. Dee cabitaanka dhexda jabiiba kaaga dhigaysaana insha Allah inaad samaystiin rajeynaya. Feedbackana aa hoos iigu soo qortin insha Allah. Waxyaabaha kale aa u baahantiin inaad channel kusoo biiriya hadduu Ilaa yiraahdo. Dee always isku ogaada, maaragta, alaabta dhexda yareynays. Alaabtan caadi maaha. Haddaa alaabtan baratid, waxaan ku dhahay, maasha Allah, dhexdaada bis haddaa u baahan tahay alaabtan isku ogo insha Allah. Cuntadana bedel sida caloosha loo yareyn insha Allah. Video kasoo sameynaa waayo waa la igu dhibay insha Allah. Waa arki doonaa. Khairni rajeyna.